Xarunta dhaqan celinta ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee shareecada Islaamka ee Daarul Hidaaya ayaa ah markis boarding ah oo ku yaala magaalada Burco, kaasi oo ay ku jiraan arday dhaqan celin ah oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba laga keenay, kuwaas oo barashada diinta Islaamka iyo casharada kale ee aqoonta maadiga ahba lagu baro xaruntani. Waa kuwan qaar ka mida ardayda ku jirta dugsigani oo ka falcelinaya wixii ay barteen.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق.
للنعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة.
ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم.
وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار.
اعلم هديت أن أفضل من علم يزيد شك عنك ودرا.
ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب.
My name is Bashir Yusuf Ibrahim. I study at Darul Hidayah Boarding School. I'm from the United Kingdom. I came to Somaliland to study the Holy Quran and get to know more about the religion.
أنا اسمي إبراهيم عبد السلام محمد، جيت من مكة، جيت من السعودية من مكة، أدرس في دار الهداية، طالب في دار الهداية، وندرس في مواد كثيرة، القرآن، التاريخ الصومالي والسوماليلاند، تفسير، فقه، عقيدة، كل شيء.
And it's the one that we put the most effort in, and I study more Islamic and Sharia, basic, like fiqh, sira, and aqidah, and etc.
Tukashada salaada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo casharada kale ee diiniga ahi waxay tiirdhexaad u yihiin casharada ay ardaydu ka bartaan dugsigani boardingka ah ee Daarul Hidaaya inta ay ku jiraan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Maamulaha dugsiga Daarul Hidaaya, Sheekh Cumar Jaamac Haybe, ayaa ka warbixiyey dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo horumarka uu ku tallaabsaday.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo xaruntan dhaqan celinta, runtii hadda waxay fureed muddo adigu sanad ku dhowbay hadda furayd. Furitaankan waxaa noo kalifay inaan xaruntan furro baahi ka dhex muuqatay bulshada ka dhex muuqatay, gaar ahaan dhallinyarada ka dhex muuqatay, rag iyo dumarba, taasoo ah xaggii dhaqankii islaamnimo iyo kii soomaalinimo iyo kii diineed iyo kii akhlaaqeed iyo kii mustaqbal ahaaneed, oo runtii dhallinyaradu intooda badan ay maaragtay ka halowday, ama dhaqamo kale ha qaataan ama diintiiba maxaan ku dhahaa ka inxiraafaan, oo cibaadadii iyo maxaan ku alla kacabsigii iyo barashadii waxbarashadii maadi iyo diiniba ha ka maarata ka tagaan, ama maxaan ku dhaqankiiba ha ka tagaano, maaragtay balwad iyo maxaan ku dhahay kala nooc ah oo fara badan oo maxaan ku midba mid lagu ilaawayo oo aa wada garanaysaan, maaragtay hadday qaadatay, hadday sigaar tahay, hadday xabag tahay, hadday maxaan ku dhahay qaarkood maxaan ku dhahay hadday xasho tahay. Runtii dhalinyarada badan maxaan ku lagu ilhaamiyey, lagu itixaamay inaanu kaga xoreyno. Markii dhalinyarada la arkay maaragtay caynka tahay, dhalinyarada maaragtay lagu soo xoreeyay si maaragtay ay dhaafada iyo musiibada uga badbaado oo waxbarasho saafi ah oo maaragtay xereyn ah oo boarding maxaan ku dhahay arday ay ku qaataan. Taasaa maxaan ku meesha noo kaliftay inaanu furro. Runtii markaanu furro, runtii waa laga faa'iiday oo waalidkii iyo bulshadii qabuul aad iyo aad u fara badan ayay kala kulantay, oo dadkii maaragtay waxbarashada diiday ama maxaan ku dhahdaayay waxaa ku ibtiloobay ayay maxaan ku ku soo xereeyeen oo diintii bay ku barteen. Arday maxaan ku dhahay fara badan ayaa maxaan ku imika dhigata meesha. Markaas waxaa leenahay dadweynaha meel kasta ay joogaanba, gudo iyo dibadba, kusoo dhawaada xarunta dhaqan celinta ee boardingka gobolka Togdheer, Burco, Daarul Hidaayaan leenahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ardayda waxaanu baraa ugu horeyn qur-aanka, taxfiidka qur-aankana ardayga baraa, qur-aankana xifdisiinaa. Waxaana kaloo arday baraa culumta shareecada kala duwan, nooca nooc dhammaan waa baraa, sida tafsiirka, fiqiga, xadiiska, siirada, caqiida, dhammaan culumta way qaataan, luqadda carabiga, ingiriishta, soomaaliga, xisaabta way qaataan.
Haddaba dugsigani boardingka ah ee Daarul Hidaaya ayaa ku yaala xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.